Muuqaalkeena maanta waxaan ku daawan doonaa howlgalkii tuuganimo ee ugu maskaxda badnaa ee ka dhacay gudaha dalka Jabaan. Mid ka mid a qaababka xatooyo ee ugu maskaxda badan, xitaa dhacdooyinka dhacay tuuganimadan kadib iyo sida uu yeelay tuugaasi waa qaar aad u cajiiba ee la soco daawada ilaa dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Dhacdooyinka qisadan ay soo qaadanayna maanta waxay dhaceen sanadkii 1968-dii. Wakhtigaas dalka Jabaan wuxuu ku jiray xaalad dhaqaale oo kor u kac weyna, maadaama ay iyagu hogaaminayeen tiknoolajiyadda caalamka. Sidaa darteed bangiyada iyo shirkadaha waaweyni waxay u noqdeen tuugo badan taargad ay beegsadaan oo ay ka dhacaan lacagaha. Waxaana ka dhacay wakhtigaas dalka Jabaan dhacdooyin dhowra oo lagu xadayo bangiyo, laakiin xatooyadaas loo geysanayay bangiyada waxaa ku jirtay mid ka mid ahayd oo u dhacday qaab aad u cajiiba oo maskax badan. Waxay bilaabatay xatooyadani markii mid ka mid a maamulka bangi ku yaala caasimadda Tokyo, bangigan oo lagu magacaabo Nihon Trust Bank, ay soo gaadheen maamulahaas fariimo qariiba. Ninkan maamulaha maalin maalmaha ka mid a wuxuu kasoo toosay hurdadii, wuxuuna aaday sanduuqii fariimaha ee gurigiisa ku yaalay. Sida caadigana sanduuqan waxaa lagu soo ridi jiray inta badan biilasha biyaha iyo leydhka, mararka qaarna waxaa lagu soo diri jiray qoyskan fariimo uga imanaya ehelkooda iyo asxaabtooda. Laakiin maalintaas wuxuu kusoo kacay maamulihii bangigu fariin uga timi shakhsi majhuula oo aan la garanayn. Markii uu furay fariintiina wuxuu ku kasoomay waxa gudaheeda ku qornaa. Fariinta waraaqdan ku qornayd waxay isugu jirtay hanjabaad iyo dalab. Shakhsigaasi wuxuu ka dalbaday maamulihii bangiga inuu soo ururiyo lacag gaadhaysa 300 oo milyan oo yan, uguna keeno meel gaara uu u tilmaamay. Wuxuuna ugu hanjabay in haddii aanu fulin dalabkiisaas inuu guriga maamulaha qarxin doono, uu bamba ku xidhi doono. Maamulihii markii koowaad ee uu arkay waraaqadii wuxuu dareemay cabsi, wuxuuna markiiba uga warramay arrinkii ciidankii. Intaa kadibna wuxuu ogaaday in fariin middan oo kale ay sidoo kale soo gaadhay xafiiskiisii bangiga, waxaana sii socotay oo lasii waday fariimihii noocan oo kale ahaa ee soo gaadhayay ninkii maamulaha ka ahaa bangiga, iyadoo inta badanna ay ahaayeen fariimahani qaar ay isku wax ku qoran yihiin. Qofka soo dirayna wuxuu ka dalbanayay ninkan 300 oo milyan oo yan, wuxuuna ugu hanjabayay in haddaanu fulin dalabkiisa uu qarxin doono guriga maamulaha. Ciidankii waxay u cayimeen ciidan ilaaliyo bangigii iyo gurigii maamulahaba si looga hortago iskuday uu isku dayo qofkaas fariinta soo diraya inuu fuliyo hanjabaadiisa. Ninkii maamula ahaana sidoo kale wuxuu uga warramay hanjabaadihii dhammaan shaqaalihii bangiga, isagoo u sheegay inay diyaar u ahaadaan inay wajahaan khatartaas dhici karta mar walba. Dabcan halkan waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso daawade, miyaanay ahayn in bangiga laga istaajiyo shaqada haddii ay soo gaadheen hanjabaadaha sidaas weyni, ugu yaraan inta ay ciidanku arrinka gelayaan oo ay soo ogaanayaan shakhsiga waxaan sameynaya cidda uu yahay? Dabcan su-aashan jawaabteedu waxa weeye waxaan joognaa dalka Jabaan. Jabaanna shaqadu waa arrin muqadasa oo aan la taaban. Haddii ay adduunyadu dhinaca kale kasoo dumaysana iyaga shaqadu waa muqadas oo waa inaan la joojin. Kadib dhowr maalmood markii lasoo dirayay hanjabaadahaas oo ku beegnayd bishii Disembar ee sanadkii 1968-dii, bangigu wuxuu ku ballansanaa maalintaas in lacag dhan 300 oo milyan oo yan uu ku wareejiyo shirkadda lagu magacaabo Toshiba. Dabcan shirkadda Toshibana waa shirkad weyn oo tiknoolajiyadda qaabilsan. Wakhtigaasna waxaa la marayay bishii Disembar, micnaha dhammaadkii sanadka. Sidaa darteed waxaa la joogay wakhtigii la siin lahaa shaqaalaha shirkaddan waxa loo yaqaana booniska, oo ah dhaqaale ka baxsan mushaharka shaqaalaha oo la siiyo shaqaalaha dhammaadka sanadka. Qaabka loogu qaybinayay shaqaalaha lacagtanna waxay ahayd qaab kaasha, waxayna kasoo qaadanaysay shirkaddu lacagtaas ay siinaysa shaqaalaheeda bangiga. Sidaa darteed maamulihii bangiga lacagta laga soo qaadayey ayaa wuxuu cayimay afar shaqaalihiisii ka mid a inay qaadaan lacagtan oo ay geeyaan faraca ugu dhow ee shirkaddan Toshiba. Shaqaalahana waxay kusoo rideen lacagtii oo kaasha boorsooyin, waxayna ku rideen boorsooyinkii baabuur ay shirkaddu iska lahayd, wayna soo baxeen si ay u gaadhsiiyaan lacagtan faraca ugu dhow ee shirkadda Toshiba ay leedahay oo ka fogaa bangiga dhowr kilomitir oo keliya.
Sikadiisana iyagoo waddadii socda waxaa kusoo baxay nin ciidan ah oo u tilmaamay inay waddada dhinaceeda istaajiyaan gaadhiga. Wayna istaageen, isagoo ninkii ciidanka ahaana u soo cararay dhinacoodii, una sheegay in gurigii ninkii maamulaha ka ahaa bangiga in lasoo weeraray oo la qarxiyey, qaraxaasina uu sababay khasaare nafeed oo badan. Shaqaalii lacagta sideyna markiiba waxay is idhaahdeen in qofkii aan la garanayn ee fariimaha hanjabaadaha soo dirayay inuu yahay qofkaasi qofka sameeyey falkan. Ninkii ciidanka ahaana wuxuu sii watay hadalkiisii, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa jira suurtagalnimo aada u weyn oo ah in laga yaabo in shakhsigaas sidoo kale uu ku beeray bambooyin kale bangiga iyo xitaa inuu ku xidhay isla baabuurkan ay saaran yihiin." Wuxuuna u sheegay inay si deg dega u baadhaan gaadhiga kuraastiisa hoostooda, bal inay wax bambooyina ku dhegsan yihiin. Shaqaale oo cabsanaya ayaa waxay bilaabeen inay baadhaan kuraastii iyo lugahoodii hoostooda. Ninkii ciidanka ahaana wuxuu kasoo degay mootadii uu watay si uu u hubiyey inaanay jirin wax bamba oo lagu xidhay hoosta gaadhigan. Laakiin si kadisa qiiq iyo dhimbila ayaa bilaabay inay kasoo baxaan baabuurka hoostiisii. Shaqaalii bangiga ee gaadhiga saarnaana waxay is idhaahdeen: "Waxaan qiiqaya waa bambo, wayna qarxi rabtaa bambadani." Ninkii ciidanka ahaa ee gaadhiga hoostiisa ku jirayna markii uu sidaas u arkay qiiqan, wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo "Ka yaaca meesha," si deg degana uu uga soo baxo meesha uu ku jiro. Nimankii shaqaalaha bangiga ahaa ee gaadhiga ku jirayna iyagiina waxay bilaabeen inay si deg dega uga soo yaacaan baabuurkii oo ay ku dhuuntaan derbigii ugu dhowaa ay ku dhuuman karayeen. Laakiin marka ay galeen derbigii gadaashiisii, dhowr ilbiriqsi ayaa socday, waxayna dareemeen inaanay waxba qarxin. Waxayna kasoo bixiyeen madaxyadoodii derbigii, iyagoo arkay in baabuurkiiba uu qarsoomay oo aanu meesha taagnayn. Sidoo kale ninkii ciidanka ahaa uu la qarsoomay gaadhigii. Waxa keliya ay meesha ka heleenna wuxuu ahaa mootadii ninkii ciidanka ahaa watay iyo baaruudda nooca qiiqa bixisa oo ah nooca loogu talagalay qofka cidlada ku luma inuu adeegsado si qiiqan loogu arko oo loo badbaadiyo. Bilowgiina waxay u maleeyeen in ninkii ciidanka ahaa ee geesiga ahaa uu qaaday baabuurkii si aanu meesha ugu qarxin baabuurka uu geeyey meel fog. Waxayna waceen bangigii oo waxa ka qabtayba nambarkii maamulihii bangiga. Dhab ahaantiina waxba kumay dhicin maamulihii bangiga, gurigiisiina lama qarxin. Wax bambooyina oo meel lagu beerayna haba yaraatee may jirin. Markanna waxay garowsadeen nimankii shaqaale ahaa in qiiqii ay arkayeen uu ka imanayay baaruudda meesha taala. Waxayna garowsadeen sidoo kale in ninkii ciidanka ahaa ee cabsida ku riday kana faa'iidaystay inuu yahay tuugga dhabta. Ninkaas tuuggaana wuxuu la baxsaday baabuurka ay lacagtu ku jirtay, lacagtii gaadhaysay 300 ee milyan ee yan. Waa isla xaddigii lacag ee uu dalbanayay shaqsigii fariimaha soo dirayay. Lacagtanna waxay gaadhaysay wakhtigaas 6 milyan oo dollar. Dabcan tuuganimadanna waxaa lagu tiriyaa ilaa maanta inay tahay tuuganimadii ugu weyneed ee ka dhacday dalka Jabaan. Waxaa la gaadhsiiyey arrinkii ciidankii, waxaana meeshii soo gaadhay dembi baadhayaashii. Halkaasna waxaa laga helay caddeymo uu ninkii tuugga ahaa kaga tegay meeshii. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa uu ka tegay tuuggii waxaa ka mid ahaa mootadii uu watay. Mootadani dhab ahaantii may ahayn mooto xaqiiqa oo ciidanku uu leeyahay. Waxay ahayd mooto moodeelkeedu uu eg yahay nooca ciidanka oo lagu soo buufiyey rinji midab caddaana leh. Dhinacna wuxuu kaga soo xidhay tuuggii mikarafoon sida mootooyinka ay ciidanku wataan oo kale. Sidaa darteed si aada ayay ugu ekayd mootadani midda ciidanka. Sidoo kale waxay sheegeen shaqaalii bangiga ee lacagtan laga dhacay in ninkaasi uu xidhnaa isla dariiska ciidanka oo kale. Macquulna may ahayn shaqaalahan inay kala saaraan ma ciidan xaqiiqa mise maaha. Xitaa haddii dareyskiisa ama mootadiisa ay wax ka khaldan yihiinna oo ay ka fahmi lahaayeen wuxuun inaanu ninkani ahayn ciidan. Wuxuu geliyey ninkani shaqaalahan jawi cabsiya oo aada u weyn oo aanay marnaba uga fikiri karin wax kale. Dabcan ciidankiina waxay u baadheen kiiskan qaab aada u weyn, waxayna howlgeliyeen wax gaadhaya 10,000 oo ciidan ah oo lagu kala firdhiyey gudaha magaalada Tokyo. Waxayna sameeyeen boqolaal checkpoint iyo kantarool oo ay ka sameeyeen waddooyinka. Waxaana la wargeliyey dhammaan ciidankii inay raadiyaan noocii baabuurka ahaa ee lacagtii lagu xaday. Laakiin muddo yar kadib waxaa la helay baabuurkii uu tuuggii lacagta ku qaatay oo yaallo lagagana tegay meel cidla ah oo u dhow meeshii tuuganimadana ay ka dhacday.
Baabuurkii dhinaciisana waxaa laga helay raadad taayiro baabuur kale, taasoo calaamad u ahayd in ninkii tuugga ahaa uu gaadhi kale ka haystay kuna qaatay lacagtii. Waxaana la gaadhsiiyey ciidankii wax baadhaya amar kale, amarkaas kale oo ah in la baadho gaadhi kasta. Laakiin amarkan dambe wuu soo daahay oo wuxuu yimi goor dambe. Tuuggiina wuxuu haystay muddo hal saac ka badan oo uu kaga gudbi karay checkpointyadan si bilaa dhibaato ah. Subaxii maalintii ku xigtay warkii wuxuu ku faafay dhammaan majalladihii iyo joornaaladii. Dhammaan dadkiina way la wada yaabeen arrintan. Keliyana lama yaabanayn xaddiga lacagta ee waxay la yaabeen qaabka maskaxda badan ee loo fuliyey tuuganimadan. Tuuganna wuxuu xaday lacagta intaas leeg isagoon cidna wax gaadhsiin. Isagoo tuugani kaga tegay gadaashiisa cadeymo badan oo lagu soo qaban karayana, haddana ciidankii may helin oo may soo qaban tuuggii. Waxay isku dayeen inay dabagalaan meesha laga keenay mootadii iyo meesha laga keenay mikrofoonkii iyo sidoo kale baaruuddii uu adeegsaday tuuggii. Laakiin dhammaantood waxay kusoo dhammaanayeen meel xidhan oo aan la dhaafi karin. Waxaana caddaatay in tuuggii uu soo xadayba inta badan waxyaabahan, sidaa darteed macquul may ahayn inay meeshaas ku ogaadaan wax tuuggii ku saabsan. Intaa kadib ciidankii waxay bilaabeen inay sameeyaan sawir u eg sawirkii tuugga, iyagoo ka tixraacaya ama adeegsanaya qaabkii ay u sifeeyeen shaqaalihii tuugga arkay. Sawirkan idiin muuqda ayayna ka sameeyeen tilmaamahaas. Micnaha sawirkani maaha mid xaqiiqa, laakiin waa sawir laga sameeyey tilmaamihii ay dhiibeen shaqaalihii ninkii arkay. Waxaana loo qeybiyey sawirkii dhammaan joornaaladii iyo warbaahintii, waxaana la sheegay in la daabacay sawirkan wax gaadhaya 750,000 oo mar. Manuu jirin ama wuu yaraa qof Jabaan jooga oo aan arag. Kiiskan baadhitaankiisu wuxuu socday sanado badan oo dambe. Howlgalka baadhitaan ee ciidanku ay ku sameeyeen kiiskanna wuxuu ahaa mid aad u adag, waxaana lagu tilmaamaa baadhitaankan inuu yahay baadhitaankii ugu weynaa taariikhda Jabaan. Dadka loo soo xidhay kiiskan ee looga shakeeyeyna waxay gaadhayeen 100,000 oo qof, waxaana jiray 170,000 oo ciidan oo ka qayb qaatay hawshan. Intaa waxaa kasii daran oo la yaabi doontaa lacagta lagu kharash gareeyey kiiskan. Kiiskan baadhitaankiisa waxaa lagu sheegaa in lagu kharash gareeyey lacag gaadhaysa 900 oo milyan oo yan. Micnaha baadhitaanka ayaa lagu bixiyeyba laba jeer laab in ka badan lacagtii la xaday. Laga yaabaa inaad isweydiinaysa maxay sidan u sameeyeen? Maxay dowladdu ugu bixisay lacagta intaas leeg iyadoo raadinaysa lacag ka xaddi yar? Jawaabtu waxay tahay qorshaha dowladda iyo ciidanku uu ka weynaa inay lacagta uun helaan, wuxuuna ahaa qorshahooda ugu weynay inay kor u qaadaan awoodda iyo haybadda amniga waddanka. Sababtoo ah haddii uu tuugaas sidaas ku baxsado, waxaa soo muuqanaya tuugo kale oo ku dayanaysa wuxuu sameeyey. Waxayna muujinayeen ciidanku inaanay marnaba ogolaanayn kiis noocan oo kale ah in la iska iloobo oo ay gaadhi kari waayaan soona qaban kari waayaan ciidanku. Intii baadhitaankan lagu guda jiray waxaa jiray dhowr qof oo eedeysanayaasha ugu weyn ahaa, waxaynaan ka soo qaadan doonaa saddex ka mid ah dadkaas looga shakiyey kiiskan. Qofka koowaad ee looga shakiyey wuxuu ahaa maamulihii bangiga laftiisa. Maamulaha bangiga ciidanku si toosa ugumay tilmaamin inuu yahay eedeysane looga shakisan yahay tuuganimadii, laakiin waxaa jiray hadallo shacabka dhexdiisa ku faafay oo ahaa in maamuluhu uu yahayba ninka soo abaabulay tuuganimadan. Sababtuna waxay tahay hawshan qaadista lacagtu waxaa loogu talagalay inay ahaato mid sira oo aanay cidna waxba ka ogeyn aan ka ahayn maamulaha bangiga, shaqaalaha qaadayay lacagta iyo mas'uuliyiintii shirkadda Toshiba ee lacagta qaadanaysay. Xitaa haddaad aragtay may jirin ilaalo adag oo la raaciyey lacagtan, iyadoo haddana lacagtaasi ay ahayd mid aad u badan oo gaadhaysay 300 oo milyan oo yan. Taas sababteeduna waxay tahay waxaa loogu talagalay inay ahaato mid sira oo aan xitaa la dareemin. Haddaba sidee qofkan tuuga ku ogaaday arrintan? Arrinka labaad ee maamulaha looga shakiyey wuxuu yahay fariimihii hanjabaadaha ahaa ee loo soo dirayay maamulahan may jirin cid awoodda inay daba raacdo ama ay ogaato cidda iyo meesha laga soo dirayo, iyagoo haddana ciidanku ahaa qaar waardiyeynaya guriga maamulaha iyo bangigaba laga soo bilaabo hanjabaadii ugu horreysay. Sidee buu haddaba ku awooday qofka soo diray waraaqahan inuu soo dhaafo indhaha ciidanka iyo qof walba, fariimahanna uu guriga keenay iyadoo aanay cidina arag?
Su-aalahan ayaa geliyey maamulihii bangiga liiska dadka ay shacabku uga shakisan yihiin kiiskan, laakiin eedaysana kamay dhigin ciidankii, sababtoo ah may ahayn caddayn dhab oo ay kaga dhigi karaan eedaysane. Sidoo kale caqli ahaan xitaa maadaama uu yahay ninkani maamulihii bangiga, wuxuu heli karayay waddooyin ka fudud midaas oo uu ku xadi karayay haddii uu rabo inuu wax xado. Eedaysanaha labaad qisadiisu waa mid yara muruga leh. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Takenaka Shoji, wuxuuna ahaa darawal tagsi. Sababta looga shakiyey ninkanna waxay ahayd wuxuu ahaa mid ag deganaa bangiga agtiisa, qaabkiisuna wuxuu u ekaa sawirka ay tilmaameen shaqaalii lacagta laga xaday. Laakiin ciidanku may helin caddayn dhab oo ay ku eedeyn karaan ninkan, sidaa darteed ciidankii may soo xidhin ee way iska daayeen. Laakiin intii baadhitaanku uu socday waxaa gaadhay warbaahintii iyo iclaamkii war sheegaya in ninkani uu yahay eedaysanaha dhabta ee kiiskan. Warbaahintiina may u tagin ninkii oo may soo hubsan, ee waxay ka qoreen ninkan warar sheegaya in la helay tuugii oo isagaba uu yahay, iyadoon asal ahaanba lagu hayn ninkan caddayn. Waxa kaliya ee kowdii hore looga shakiyeyna wuxuunbay ahayd inuu ag deganaa bangiga, uuna eg yahay sawirka ay ciidanku soo saareen. Kadib markii ninkan magaciisa uu ku faafay warbaahintiina, waxay go'aansadeen ciidankii inay soo xidhaan ninkii oo ay ku sameeyaan baadhitaan adag si ay u raaligeliyaan shacabka iyo warbaahinta. Waxaana la ogaaday in ninkan darawalka tagsiga uu haysta xujo adag oo ah inuu ka maqnaaba goobtan uu falku ka dhacay markii uu dhacayay, taasoo macnaheedu yahay inaanay macquul ahayn inuu isagu yahay qofka falkan geystay. Wayna iska sii daayeen ciidankii ninkii. Laakiin nasiib darra markii laga faafiyey xogtan badan ee ku saabsan ninkan ee la faafiyey magaciisa iyo sawirkiisa, arrinkaasi wuxuu xumeeyey sumcaddiisii. Xitaa arrinku wuxuu gaadhay in laga eriyo ninkan shaqadiisii, dadkiina ay ka wada ag yaacaan oo ay ka wada ag tagaan si aan loogu arag agtooda oo aanay sumcaddoodu iyagana u xumaan. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in ninkan murugadii la soo daristay darteed uu isu dilayba. Sheekadiisuna waxay noqotayba maahmaah loogu soo qaato warbaahinta inaanay ka sheegin dadka eedaysanayaasha waxay doonaan oo aanay hubin. Ninka saddexaad ee kiiskan ku eedaysanaa wuxuu ahaa ninka ugu caddeymaha badnaa. Shaqsigani wuxuu ahaa wiil dhalinyaro oo jiray 19 sano, laguna magacaabayay Sata Yoshiri. Wiilkani wuxuu ka tirsanaa mid ka mida maafiyada waddankaas ka jirtay, laakiin isla markaasna aabihii wuxuu ahaa nin ciidana. Wiilkanna waxaa hore loogu soo qabtay dembiye inuu xaday baabuur. Waxaana jira arrin aan halka hore idinka soo iloobay oo ahaa in tuuggii lacagta xaday uu beddelay baabuurkii uu watay wax ka badan hal mar. Waxayna ogaadeen ciidankii inuu dhowr baabuur adeegsaday tuuggii, dhowrkaas baabuur oo dhammaantood ahaa qaar la soo xaday. Arrinkaas ayaana kusii badiyey shakiga wiilkan. Sidoo kale wuxuu khibrad dheer u lahaa wiilkani kaxaynta mootooyinka. Waxa intaa dheer wiilkani wuxuu si aada ugu ekaa sawirka ay ciidanku soo saareen. Markii la baadhayna waxaa la ogaaday inaanu haysan ninkani wax xujaa oo ah inuu ka maqnaa meesha ay tuuganimadu ka dhacday wakhtigii ay dhacaysay. Sidoo kale aabihii wiilkan sidayn soo sheegnay wuxuu ahaa boolis, wuxuuna watay mooto. Sidaa darteed waxa u fududayd inuu ogaado qaabka uu samayn lahaa mootada ciidanka. Sidoo kale dhibaato kumuu qabin inuu soo helo maryaha ciidanka oo aabihii ayaaba ahaa boolis. Laakiin markii la isyiri soo xidha wiilkan, waxa yimi war sheegaya inuu wiilkii isdilay uu cabbay sun. Waxayna sheegeen ciidankii in wiilkani uu naftiisa gooyey markii uu ogaaday inay soo xidhi rabaan ciidanku. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay ma helin ciidankii wax lacagtii la xadaya ama wax caddayna oo kale oo muujinaysa in wiilkani uu yahay tuuggii. Waxaa jira aragtiyo sheegaya qaabka ay wax u dhaceen. Mid ka mid ah aragtiyahaasina waxay leedahay aabbihii ayaa sumeeyey wiilkan si uu uga fogaado ceebta uu kala kulmayo maadaama uu yahay nin ciidana haddii wiilkiisa lasoo xidho oo lagu caddeeyo kiiskan. Sidoo kale aragti kale waxay sheegaysaa in aabbihiisan ciidanka uu yahayba ka dambeeyey hawshan tuuganimo, wiilkiisana uu isagu dilay, lacagtiina uu isagu qarsaday si aan loo ogaan.
Laakiin waxaa jirta aragti saddexaad oo kuwan uga dhow in la rumaysto, taasoo odhanaysa maafiyadii uu wiilkani ka tirsanaa ayaa wiilkan dishay. Wiilkanna wuu kala qayb qaatay hawsha, laakiin waxay ahayd hawl loo dhan yahay oo ay soo abaabuleen maafiyadu. Waxaana caddeyn u ah arrintan qaar ka mid a xubnihii maafiyadan ayaa waxay gateen baabuur iyo guryo qaaliya kadib tuuganimadii. Sidaa darteed waxay muujinaysaa in arrinkani uu yahay arrin ay ka wada shaqeeyeen xubnihii maafiyadu, laakiin ay go'aansadeen inay ka takhalusaan wiilkii Saato, sababtoo ah eedaymihii ayaa isaga lagu soo eedeeyay oo way fashilmi rabeen. Ilaa maantana wiilkaas dhintay ee Saato ayaa ah eedeysanaha ugu horeeya ee kiiskan, kadib 7 sano markii la waday baadhitaankii. Sanadkii 1975-tii ciidankii waxay shaaciyeen inay laabeen oo ay xidheen kiiskii tuuganimo, waxaana lagu daray kiiskan mid ka mid a kiisaska aan ilaa hadda la xallin. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.